Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed, kusoo dhawaada page-ka 134aad. Qeybtii hore anigoo dhexda marayna codkii naga yara go-ay. Marka waxaan sameyneynay table aan sameyneynay. Qeybtii horead ku arkeysaa. Dabcan tablekii waxaan maraynay markaas page-ka waxaan maraynay 134 aan maraynay, page-ka 134. Anagoo table page-ka 133 table xiranay ayaa waxaan furnay table kale. Then stylekiaan soo qaadanay. Hadda meesha waxaan ku bedelinaynaa keliya magac. Meeshan oo Saaxil ku qoran tahay waxaan ku bedelinaynaa Samaale Maxamed. Waa magac kale. Hal magac waa dhameynay datadiisii. Column kale magaciisa aan waxaan ku qoranaynaa Samaale Maxamed. Magac halkaa ku qoran Samaale Maxamed. Markii intan soo koobiyeyso td-gan paste dheh meel kale, qoraalkii ku qoro. Kanna waxaa qorataa Samaale Maxamed. Isagana yarkan ninkan wuxuu keenay 95. Natiijadiisi ku qoro 95. Okay, 95. Haddana mid kale soo qaado, natiijadiisii. Okay, natiijadiisii 95 waaye. Kana waxaa siisaa sagaashan iyo kan 99 waaye. Natiijada rabta sii adiga, any natiija aad dooneysa sii. Mid kale soo gasho, isaga natiijo waxaa siisataa 85. Haye, natiijo kale sii 63 ama 70. Okay, 63, natiijo 63 sii. Okay, sidoo kale 91, 91. Okay, sidoo kale 91 aan maraynaa halkaas. 91-dii ha noogu joogo. Tablekaan aan iska xireynaa. Waxaan xireynaa tr rowgii xir, haddana tr kale furo. Okay, td style samayso, meesha magac gasho. Marka 90 Sagal Sugaal Suudi halkaa gasho. Okay, aye, Sugaal Suudi waxaad siisaa marka natiijo waxaad siinaysaa 95-taba iska sii, 95-taba iska sii. Kanna waxaa siisaa 93, 88, 93. Any natiijo. Marka waxaan waa un example waay. 79, 74, 89, 79, 84, 84, 89. Soo xiro marka tableka.
Tr. Meeshan waxaa la furay t body ayaa halkan haddana laga furay, ayaa t body aa la xiray. Haddee t body aan furanay, hadda t bodygaan xiranaynaa. Okay, good. Waa pageka 135aadaan marinaynaa. Footeran siin karnaa haddaan rabno. Meeshan footeraa la siiyey t, waxaa la dhahay foot, t foot. T footka waxaan dhahnay waxaan u furanay tr, waa waxa waaye footer hoose waaye. Waxaan leenahay td column space span, columnka intuu kala fog yahay macnaha column span, column spankiisa ha noqdo 8. Okay, stylekiisa ha la mid noqdo border oo ah 1 pixel solid, ha noqdo black. Okay, textigana ha noqdo align, text align center. Okay, color ha noqdo #FFF. Backgroundka background. Okay, color ha noqdo #002780. Waxaan qoraalka haddii uu hal xaraf uu kaa khaldamo, wax ku hagaagaya inta badan ma lahan, laakiin haddii uu erey naga khaldamo, gadaalaan code ka fiirinaynaa, waana ku noqonaynaa. Meeshan goodbye aa noogu qoran, goodbye qoraal caadi ah. Td-gan soo xir, tr kiina soo xir, footerkiina soo xir, t foot. Tablekii soo xir, tablekii weynaa ayaad soo xiraysaa, tablekii aad soo xiraysaa. Bodyga waa noo xiran yahay umalaynayaa, bodyga waa noo xiran yahay, HTML-ka waa noo xiran yahay. Bismillah dhehna, markaas waa tijaabinaynaa. Fileka waa noo save garaysan yahay, marka waa tijaabinaynaa. Okay, siduu noo yaalay soo mahan, sidii ayaan tegaynaa. Filekeena siduu noo yaalay, website saa lalahaye, tables waxaa u bixinay table fur marka. Okay, name ICT. Wax baa naga khaldamay, wax baa naga khaldamay. Marka meesha khaladka uu ka jiro ayaan raadinaynaa. Marka meesha khaladka uu ka jiro ayaan raadinaynaa. Okay, dhammaanna ku noqonay noqonaysaa open with notepad. Okay, xagga kasoo bilaabnay title, Meeshaan waxaan dhahnay HTML image titleka waa xirnay, headkii meesha kasoo bilaabanayo waa pageka wuxuu kasoo bilaabanayaa, tableka wuxuu noogu soo bilaabanayaa pageka 132aada noogu soo bilaabanaya. Bodygii markii aan furanay, waxaa noo furmay marka header three style text align center aan dhahnay. Centerkan inta waxaa laga rabay inaan double quotation dhahno. Markaan soo furano p-da aan dhahno result of the exam, header three waa noo saxan tahay. Table aan soo dhahnay, table width aan soo qaadanay equal 100%. Styleka ha la mid noqdaan dhahnay style 100% markaan dhahnay oo aan soo xirnay bracket aan kusoo xirnay, style aan soo qaadanay ha la mid noqdo border. Waxaan dhahnay xariijin collapse, waxaan dhahnay daba colon, waxaan soo qaadanay collapse, waxaan dhahnay border. Okay, ha noqda dhahnay one pixel solid black. Then t head aan soo furanay marka table head waxaan soo qaadanay marka table head socmaan. Okay, tr style aan dhahnay, tr style color. Okay, color laba dhibic ff, background color, background waxaan dhahnay color. Okay, colorkii waa soo xirnay. Th aan dhahnay style. Okay, bal intaas ka soco. Th style border th. Okay, th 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 waa wadanay. Waxaan soo xirinay marka tr ayaan soo xirinay, table head aan soo furanay, table head ayaan xiranay. Table body halkaan noogu bilowda. Marka qaladka meesha hoos inuu ku jira laga yaabaa. Table body, okay, t body, t body markaan dhahnay, waxaan dhahnay tr, then td style border. Bal intaan kale aan fiirin haduu ilaa yiraahdo sidiisaan ku dayno. Tr halkaas kasoo fur. Okay, inta tr kale noo furmay. Okay, t bodyga waa noo soo xirmay, t foot tr noo furmay. Okay, td tr t foot. Meesha tableka, haa, tableka ma soo xirin, halkan ka soo xir tableka. Save dhe markaas, save. Waxaan koodaa qoreysaa marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa marka qaladaad inuu kaaga soo baxo. Just waa kana tablekaas ayaan sidaas ku sameyn. Result of exam, natiijada oo kaaga muuqato pageka 136. Waxaa noo qoran name, ICT, science, Somali, math, Arabic, social. Okay, Sahil Samatar iyo hoosna waxaan dhahnay goodbye. Tableka inaan ka hooseynaa la rabay. Colorkiina waxbaa naga khaldan, ku laalaabo. Pagekan waa pageka 136aad. Waxaan aadaynaa wax la yidhaahdo form ayaan gelaynaa, insha Allah. Form aan gelaynaa. HTML forms. HTML forms are used, waxaa loo isticmaalaa, to collect different data, in macluumaad lagu aruuriyo, from users, userka in laga soo qabto, including waxaa kamid ah their name, magacooda laga qabanayo, email addresskooda iyo telefonkooda iyo detailskooda, credit cardkooda iyo wixii lamid ah.
Form act as a means of user interaction. Userka ayaa formka inta badan wax ka wada bedelaya website-ka markuu galo. Waxaana ku jiro special elements called controls uu leeyahay. Controlska wuxuu noqon karaa single iyo multiline text field uu noqon karaa, drop down box asoo noqon karo, buttons noqon karo, check box, radio button. Most creating using input la isticmaala element, inkastoo ay jiraan elementiyo kale oo sida maaragta select iyo text area iyo element. The form aa la isticmaala isaga. Elementiga waxaa loo isticmaalaa form, waxaa loo isticmaalaa HTML form. The form element has specific attribute. Wuxuu leeyahay attribute gaar ah. The way forms behave, all its attributes are optional. Optional waxaa rabtaa ka dhigi kartaa, like standard practice, always set at least the action and method. Waxaa ku diraysaa waxaa la yirahda action and method. Action attribute defines location, meesha uu yaalo formka. Formkana wuxuu aruurinayaa macluumaadkii ayuu aruurinaya. The method attribute defines HTTP method. Methodkana wuxuu qeexayaa HTTP oo la isticmaalayo si daatada loo diro. Input element is the most commonly used element within HTML form. Inta badan waxaa loo isticmaalaa input element la isticmaalaya. It allows you, wuxuu ku ogolaanayaa, to specify various types of user fields. Okay, marka pageka 137, the most frequently used input types are described below. Inta badan waxaa galaya marka formka kuwani elementyada text yaa galaysa. Macnaha waxaa waaye qoraal hal line marka la gelinayo, waxaa la leeyahay input type text, magacan name geli, sizekana e intaas numberkaasaa noqdo. Passwordkana waxaa waaye waxaa loogu talagalay password ayaa loogu talagalay. Input type waxaa leeyahay password, magaca name aa laga dhigaya. Radio button marka la rabo button, waxaa waaye button yar oo maaragtay meel la select gareynayo oo kale ayuu leeyahay. Input typeka waxaa la qorayaa radio, nameka name aa la gelinayaa, value. Checkboxka isagana waxaa loogu talagalay in la saxo meel oo wax badan la kala doorto. Input type checkbox name. Marka qaabkan la isticmaalo. Buttonkana isagana input type submit value. Marka intaad ka wada fahmi kartaa. Let's practice. Marka aan practice gareyno qoraalkan si sax haddaad u qortid oo aad save garaysid, formka ayaa kuu soo baxay dabcan. Okay, marka waxaan leenahay notepad aan mid cusub bilaabno. Notepad cusub aan bilaabeynaa. Waxaan leenahay doctype HTML. Okay, HTML. Waxaanoo dhan waxaan soo baranay waaya. Headkiaan sameyneynaa, headkiaan sameyneynaa. Waxaan sameysanaynaa titlekii. Titleka waa soo xireynaa. HTML element input, HTML input element aan baranayna. Input element, input element. Okay, titlekii soo xiro. Okay, headkii soo xiro. Okay, bodygii soo furo. Formkaan bilaabayna. Marka form aan leenahay space action equal aan leenahay, waxaan leenahay double quotation. Actionka marka waxaan leenahay tusaale meesha u yeelaan aan maaragtay u tilmaameynaa. Tusaale ahaan d ddu yeelaa laba dhibic HTML server .html method dot post. Magacaasa hadhow meeshaas ayuu formka yaallaa waaye. Saa waa bedeli doonaa hadda. Marka waxaan leenahay sidiisa aan qorno d laba dhibcood slash HTML Slash server.html. Waxaan leenahay marka method equal post. Okay, inta soo ka baxday. Username aan leedahay break, sadar cusub. Input type userka saas soo geliyo. Input waxaan leenahay type equal text. Okay, aan leenahay name, waxaan leenahay equal username. Okay, sizeka cabirka waxaan leenahay hala mid noqdo 20 20 double quotation. Maximum length intuu la eg yahay, length formka cabirkiisa intuu la egyahay, maximum length waxaan la mid noqdo 20. Okay, soo xir marka formkii, soo xir. Good. Break dhe marka, break. Okay, password aan sameynaynaa. Haddii username aan sameynay soomayn, password waxaan leenahay break. Okay, input type aan soo qaadanayna isagana sida kii hadda inta soo koobiyeyso. Input type input typeka maxaan gelinaynaa? Passwordka. Input type meesha text nameka waxaa textiga waxaan gelinaynaa password. Password nameka maxaan ka dhiganaynaa? Password. Okay, sizeka waxaan ka dhiganaynaa 20, maximum length 20 cc ku dayso. Br mid kale, break line kale ii bilow, line kale haddana ii bilow, paragraph ii bilow. Okay, waxaa dhahdaa "Which is your favorite color?" Okay, soo xir paragraphkani. Okay, input type radio button aan rabnaa inaan sameyno, dhowr radio button. Waxaan leenahay input type text nameka maxaan leenahay? Waxaan gelinaynaa radio. Meesha text nameka waxaan gelinaynaa radio ayaan gelinaynaa. Meesha namekana radio name, namekana waxaan gelinaynaa color. Waxaan gelinaynaa input type, waxaan leenahay radio, name waxaan leenahay color, value aan siinaynaa meesha maximum lengthiga value waxaa gelisaa value blue nooga dhig, value blue.
Waxaan leenahay marka checked value blue checked. Okay, soo xir checked blue. Color name waxaan dhahnay color value waxaan dhahnay blue, checked blue. Okay, br. Okay, then waxaan leenahay input type radio name kalaan soo qaadanaynaa, radio name kale oo input type ah. Okay, radio name kale, radio name-kan waxa waaye meeshii la jeega la saarayay, la dooranayay. Input type waxaan leenahay isagana radio name color value waxaan leenahay green. Green. Okay, meeshan green, green aan siinayna haddana. Okay, value waxaan leenahay green, green. Waxaan leenahay marka br. Okay, input type kala sameynayna haddana waa checkboxkii waxaanan mar walba qorqoreyna radio name, radio name, color, size. Okay, value red aan ka dhiganayna meeshan. Value red. Okay, intana red. Okay, break, paragraph cusub. Waxaan leenahay kama what are your preferred drinks? Preferred drinks, what are your preferred drinks aan leenahay. What are your preferred drinks? Paragraphkii soo xir. Input aan u samaysanayna marka input name waxaan leenahay input name, input name waxaan gashanaynaa marka input nameka tusaale ahaan drinks aan leenahay. Drinks type checkbox nooca uu yahay. Typeka waxaa waaye checkbox. Okay, meesha size-ka waxaan leenahay value waxaan leenahay mango aa ku jiro meeshaas, mango aa ku jiro. Okay, checked ayaan leenahay. Okay, mango. Okay, okay, mango checked. Okay, waxaan leenahay markaa mango Mango, mango, cambo. Okay, mango break aan leenahay len. Okay, asxaabey, marka siduu yahay u qor, hadhow wax qaladaad ah gadaala ka arkeena. Input name drinks, drinks oo soo aragnay. Mar kale input name meesha waxaa dhahdaa drinks, type checkbox, value Coca Cola, value Coca Cola, Coca Cola. Value waxaan gelinay Coca Cola. Sameynay sadar cusub haddana Coca Cola break. Okay, input type kale waxaan gelinay isagana drink. Waxaa la rabaa kii hore inaan soo koobiyeysano, si dhimala iska qor, drinks waaye. Nameka maxaa waaye markan? Waa input type drinks, type checkbox. Okay, drinks type maxaa waaye? Checkbox weeye. Typekiisa waa check box, value waxaa waaye t. Value uu ku jiro waxa ku jiro waxaa waaye t. Okay, t. T aan leenahay. Break. Sawiraa soo qaadanaysaa, formkii direct waa iska daynaysaa. Input type oo waxaan soo qaadanayna haddana submit ah. Input type waxaan leenahay equal submit, submit meesha ugu dambeysa lagu dhufanaya, submit, value send, name equal send. Okay, reset button aan sameyneynaa. Intaas soo koobiyeyso, waxaa leenahay input type meesha submit waxaa ka dhigtaa reset, value waxaan leenahay meesha oo sended waxaan gelinay clear. Okay, meesha namekana waxaan leenahay reset. Okay, formkaan xirayna. Marka formkii ayaan xireynaa, formkaan xireynaa. Bodygaan xireynaa. HTML-kaan xireynaa. Khaladaad badana dhacay, laakiin waa fiirinayna insha Allah. Save garaynayna. Marka intaas aan ka baxno, waxaan leenahay save the file, page HTML. Magac baan u bixinaynaa, save as form.html aan u bixinaynaa. Save. Okay, marka aan kicino formka, aan kicino. Okay, waa kana formkii. Okay, marka wixii dhan waa khalad sooma?
Kan ugu hooseeya lenoo shaqeeyey, inta kale wixii khaldan aan soo saxeyna. Okay, meel yar wax ka khaldan yihiin bis ah. Okay, waxaa dhahdaa open with Notepad. Aan fiirina marka title HTML, head, body, form action. Meeshan form actionka dabcan wax ka khaldan yihiin. Formka waa table hore oo noo yaalo, laga yaaba inuu yahay. Waa fiirina form action d aa qoran, HTML server HTML method equal post. Okay, username aan sameysanay, pregan dhahnay, waxaan dhahnay input type. Input type-kan waxaa la rabaa inuu ku jiro bracket, inuu typeki ku dhex jira la rabaa mar walba. Input type kasta mar kasta waxaa la rabaa inuu ku jiro tagga. Waxaa laga yaabaa wax naga khaldama inay halkaas yihiin. Every input type baa qoraysid, waxaa laga rabaa in uu ku jiro tag uu ku dhex jiraa la rabaa. Qalad kale hadda aragna waa soo qabanaynaa, laakiin hadda waxaan qiyaasayaa inuu halkaas yahay, taggaas inuu yahay ayaan qiyaasayaa. Maadaama xilli habeen aan qorayno, waxaa laga yaabaa wax kale inay soo baxaan. Aan save garayna markaa, file, save. Input type kale laga yaabaa inuu meesha ku jiro, haddii weli ku jiro waa kan. Aan iska fiirin intaanan ka bixin. Input type, input type, okay, save. Formka aan furna mar kale. Waa kaa marka username hebel, passwordkii qoraysaa dhagdhag. Which is your favorite color? Blue, red. What are your favorite drinks? Mango and banana, Coca Cola. Waxaa rabtaa soo gelinaysaa. Send aa leedahay hadhow clear. Marka formkii sidaas ayuu kugu shaqeynayaa. Then pageka 140-aadan halkan aan kusoo joojinaynaa.